Maxay ahayd sunnaan u gutay fircaani marka waxaana sunna iigu gudnayd aan kaldamin sunna iskaga gutaani gabadhayda. Marka Ilaahay amarkii waxeeda marka waa isku dhaween, laakiin aadna wax weyna ma ahayn, wax yar wax yar oo iska normaal iska ahayd. Markii igu dambeysay 7 jiraan ku gudeen.
Haye.
Kuray marka la sheekaysanaya qaarna aan ceyriyay ayaa ee maxaa kuraydaan markaan aniga taga ee kuraydaan kuula sheekaystaan ayaa 24 saac guriga marka kuray oo dhan ma arki karaan. Ani markaas ayada kurayaan iska ilaalinaa, ma ogi, waxaan ma ogsooni.
Haye, ma kuu sheegtay markaa aad baadhay ciddii ku samaysay waxan?
Aygaa ila wax aniga markaas afka koraan waxaan tiri meeshaan maamadiyaha iyo barafkay asigaasaan yeelay, maxaa misana waa weyninka maxaa waxay tiri, laakiin gudahoosa aniga waxba kuma arkin ayaa ee kuraydaan dhinac iskaga maraahay ayadoo yaa.
Maxaad ku aragtay markaad baadhay, Farxiyaay? Maxaad ku aragtay? Ma wax aan sidii caadiga ahayn baad ku aragtay?
Abaayo, waxaan ku arkay aniga gudaha hoose waxba ugama arkin, laakiin meesha koraan waxaa tiri gabadhaada wax yar waa kuu ahaaye 7 jiraada ugu dambaysee, maxaa gudahan afkaa hore muxuu u yara bilaaran yahay camal wax yar inuu u yara bilaartay bedelkaan sidii miyaa? Haddana waxaan tiri hadee shaaha la cabaya, barafkaa la cabaayay, 14 jir ay iska gaartay ama iska bilaaratay ma jirin mana. Waxaa fiirinayaa weliba waan eegsin ayaa ahaayeen yaad la sideedaba ma waxbaas ayaa aragtay wax Ilaahay abuurtay ii sheegtay maraha.
Wax ma kuu sheegtay markaad adigu baadhay? Wax ma kuu sheegtay iyadu?
Maya, waan qaniinay meeshaan gacantaan ka qaniinay. Adeerkeedu waa kimaaniyadaada, adeerkeeduna waxba uma sheeganin. Intaasna weligeed adeerkeeda u tagtay waxba uma sheeganin, aabihiisa waxba uma sheeganin.
Adiga wax ma kuu sheegtay, Farxiyaay, maalinta aad baadhay walaalo? Wax ma kuu sheegtay? Cid wax ku samaysay ma kuu sheegtay?
10-kaan sana hadda aan joogno oo jimcaha jimcihiisa bay ninkii usoo gatay moobeelka.
Okay, Farxiya, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka aad ay inantaadaasi kuu timid ay 10 jirka ahayd, aad adigu shaqo tegi jirtay, ninka ku qaba guriga ma joogi jiray?
Ya.
Markaad adigu shaqo tegi jirtay ay inantaadu 10 jir ahayd, ay guriga aad kaga tegi jirtay iyada iyo carruurta, ninkaagu guriga soo muu joogin?
Ninkaan dheerada subax oo waa u aadi jiray, ka dambana dee ninkaas iska cunaayu ahaa. Xilligaan aniga ka daba tago 5 saac iyo 6 saac duhurka la tukado ma arki jirin meeluu aada. Aniga waxaan u shaqaysana qatarkii aan kasoo bixi jiray.
Waayahay, maandamad adigu qof shaqaysanaysa ahayd, isaguna nin qayil ayaa ahaa, inanta yari guriga joogi lahayd. Horta waa wax dhici kara, dhacayna anigu sidan iminka aaminsanahay, because may tiraahdeen waaye adigu wax ma dareentay? Marna ma dareentay ninkaagan guriga jooga ama inanta yar? Mar waxaa jirtay siday noo sheegtay aad guriga ku qufuli jirtay. Kolle hooyaa tahay oo dareemaad leedahay, inkastay hooyooyinkii hore iska aanay waxbaba dee u fiirsan jirin, laakiin haddana hooyadu waxbay dareentaa. Hooyada marka dareemaha leh, wax ma dareentay marnaba inantaada yar markaad kaga tagto ninkan?
Walaal, aniga ayada waxay igu timaa hadee cunuga aad adiga ilmaha keligeed guriga seexan jirin, laba gabdhood oo yar yara, laba wiil oo ayada ka yar yar oo hadda mid waxay 15 sano jira uu u weyn yahay ilmaha. Intay ii tagnaayeen wiilka yarka ah iyo aniga wadaadkan gudaha iska seexanay. Aniga ninkaana nin maxay gabar hore gurigaa joogta dhibaato ma gaarsiinan oo ma ogey, asagoo waxlaynaya weligay ma arkin, ayada waxba uma sheeganin. Ninka intiisa wax iska tukanayaan arkaayay. Aniga hadduu santiisa maxaas ituunkaas
Naasaha ma dhaceen ayadoo yar? Weydiintaas.
Haye, sug, sug, sug.
Waxaas baqantiga kuma haynin aniga, waxaasba waxaan dareensanaa ma laha. Dareenka ayada hadday ii dareensanayd hooyadaa way la ogeyd ayadii alle, laakiin aniga waxaan dareensanaa ama ayada ii sheegatay amaan aniga arkay oo ku tiirsanayo ila Allahu baa iga taala kitaabka jaamaca Qur-aanka.
Kulle hooyo kuma fiirsanaysa inanteeda nina. Hortay dhegayso Farxiya, annaguba hooyooyin baan noo hooyo horta kuma fiirsanayso inanteeda nin qofna kama yeelayo oo taa waan kula dareemaya, laakiin hooyooyinkaa kala dareemo badan, hooyooyinkaa kala attention weyn, hooyooyinka qaar baad mooda inay iska hab yihiin oonay waxba dareemin. Yahay, su-aasha kalen kuu qabnaa waxa weeyaan, Farxiyaay, ma weydiisay hadda iminka 15-kan cisho iskaba daabal intii hore markaad inantaada waxaan ka maqashay ninkii ma weydiisay?
Haa, arrintaa kuusoo wada waa arrintaas.
Waaye, bal ii sheeg muxuu ku yidhi?
Walaalay, sideedaba markii la iswareysanaayo been inaan kuu qalqalto waa xaaraan, been inaan kuu sheegana waa xaaraan. Qofka bini'aadamka wuxuu sheego oo Ilaahay uu ku ogyahaa la sheegaa.
Sax, walaalo.
Wax ka bedelan haddaan sheego aniga aakhiradayda ma gadanaayo.
Waa run.
Ninkaas aniga waxaan ka maqlay iyo gabadhaan aniga hadda kelmadda ila soo wadaagtay iyo kelmadii hooyada ee 3 sano la wadaagtay, arrintii ayadaa siyaasheed abtigeed oo macalina iyo abtigeed kala iyo habaryeedkeed baa iyadii la wacay. Markay idinka soo wacday, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, adeer, hooyaday markay qaraaci jirtay maxaad iiga celin weysay tiri markii hore.
Waaye.
Waaba kaa celin jiray uu yidhi.
Haye.
Haddaad iga celin jirtay, dhibaatadaad isoo marisay maxay ahayd bay ku tiriyaa la yidhi asaga.
Waa run, codka way ka duubtay, sax.
Markay haa dhibaatadaad ii geysan jirtay ma garanaysaabay ku tiri baa laigu yidhi asaga.
Waaye.
Lama joogin aniga wuu ka teleefonkii adiga ma aqaano inuu la hadlay iyo inuu la hadlin ma garanayo. Ee teleefonkii gabar habaryarteeda u imaaday, wuxuu yidhi: "Deeqooy, aboobey, aniga adigaa ku soo koriye, wax dhib ma igu arag?" "Maya aboobey, aniga wax dhiba kuma arkin."
Haye.
Ma igu ka dhib ma igala kurusan? "Maya." Dumaashihaysan oo wanaagga gurigayga ma layga ka aroosay? Haa. Bal ka waran gabadhaan adeerka uu ahaa xilligaan hadday i haysato oo i leedahay waad i kursatay, arrintaas may qabtaa buu ku yidhi gabadha habaryarteeda.
Haye.
Waxay tiri: "Masaas baa ahaa, anaa la hadlaayo aboobey, waxaas wax ku qabanaayo ma ahana, waan ogaani."
Waaye.
Ani weli hooyada ah weli waxba ima soo gaarin markaas ayada ah.
Sax.
Asagii bay la hadal, ayadii bay u tagtay markiiba. Gabadhii: "Habar yar ee xaggee joogtaa?" "Hooyadaa xanuunsanaa la joogaa." "Habar yar, banaanka igu bax, banaanka igu bax." Habar yar waxay tiri: "Ninkaas oo hooyaday qaba hadda ka hore wuu i kufsaday, dhibaata ii gaarsiiyey, dhibaatadii arooskaygii mustaqbalkaygii baa ku burburay. Hooyaday raba markaan u imaadaan la wadaagay hadda ka hore 3 sano way igu aamusisay. Hadda haddana mar saddexaadaan soo qaatay, markii labaad oo taariikhda labaad oo 3 sano dabadeedaan la soo kacay. Arrintaasaan rabaa aniga inaan ka hadlo, habar yar, ogow."
Haye, waa markan ay aad sheegaysa miyaa Safiyaad lahayd afkayga dhirbaaxday?
Weligaaba anigoo habaryartaa imaad sheegine, maanan maqline. Habaryaray, waxaan awal maqlin oo dadka sheegaysa maxay tahay?
Waaye.
Waxay tiri habartii geedahay kala gooday. Markay geedaha kala gooday, abtigeedaa markaa sana qabtay. Abtiyow, ninkaasaa saas yeelay. Abtiyow, wax 8 sano soo dhaco sheegaysa ood weliga anoo abtiga aad ii sheegin ood xilligaan ii sheegaysa maxay ahayd uu yiri. Naagaada adaa waxaa lay dhahay orod gabadha adi wax walba waa lagu beeriye.
Waaye, adigu ma weydiisay baan ku adigu ninka ma weydiisay?
Anigu baan wey hadda way ii soo socotaa dee qisada aniga ayadaan la waraysan doonaa, way ii soo socotaa, i dhegayso.
Waaye.
Aniga markay saas tiri waa la ii sheegay, waan wacay: "Asalaamu calaykum hooyoy." "Calaykum salaam. Maxaa hooyoy, adigu maxaa kugu dhacay hooyoy?" Saas saasay waxba ninkaas aad la joogta dhib badan oo soo mariyey, qofkiiga soo mariyey. Waxaan u malay jiray in adiga waad ila ogaan jirtay, waa haddaad waxdaad rabto waa hooyoy yeelay kan uu yeelay. Maxaa yidhi hooyoy, aniga waxba kama ogeyn, maxaad iigu sheegan weysay dhibaatadaada? Maxaad iigu sheegan weysay? Hadda soo ma aha beenaad sheegaysaa, ninkaas muslimkaa ka been sheeganin, weligaaba aniga waxba iimaad sheeganin. Nama inaad arrin maxay ceebaysataad rabtaa? Nama inaad ubadka iga ceebaysaad rabtaa? Na inaad mustaqbalkayga ku ciyaarto maad rabtaa? Na goormaad weliga ii sheegtay dhibaatadan kugu soo dhex dhigo? Ayayday baa la wadaagaysay. Oo goormaad la wadaagtay? 3 sano horteed. Oo markaad ayaydaa la wadaagaysa aniga ku dhalay maxaad iigu sheegi weysay? Waan kaa cabsanaa inaad ijiso ood igowracdo ood webiga igu ridaa ka baqaayay tiri. Waxa kuugu sheegi waa yaraantaydi.
Haye.
Oo ma waxa maxaa waxaysanaa wax idab lama tiida, beenaad sheegaysaa, wax 8 sano soo maree, baastaradii baastarada dhashay reerkaygaad usoo jeedaaye, ninka muslimka dhinac kam gabadha qabse eh. Aniga mululuqaan ku siiyey sideeda banaanba waa la booday, ma ahane sideedaba islaamnimo qofaa lagula dhaqan inaan gabadhi ka dhigay sidii wadaasay. Waxay tiri aasaab i dhashay oon ayayday usoo sheegay oo ayayday i qarisay, haddana markaan habrirtayna isaan i leedahay, abtigayna usaan i leeyahay, sheekada ay meeshaan maraysa imaan badalinba tobankaad iga soo heshay, waxal baan ba ahaa lagu shaqaysanayo shaqaale ahaa ee waa inaan dhiigga iska baaray igu tiri.
Haye.
Meeshaas markay i tiri oo aniga beerka i belbelay, waxaa idhi gabadhaan waxay sheegay 3 berina sheekadan waan ku celcelinayaa. Wareega gabadhaan waxay sheegaysa wax ka jiraan. Anigaas tukaday, Ilaahay baan baryay. Maxaa idhi: "Ilaahayow, hadday ayada run sheegayso oo waxaan jiraan, Ilaahayow adigaan waxba lagaa qarinaynin, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow soo birbiri. Hadday waxba jirin oo Ilaahayow, arrintaan hadda igu dhacday ay dhacdo tahay, dhacdo Soomaaliyeed ee diinka ka dhacday ay tahay, oo ayada maxay ahayd been sheegaysana, Ilaahayow meeshaan iga dami oo ayada sirta ku ogtahay oo iga damiyaan yiri.
Haye.
Saddex jeer baan Ilaahay gacmaha u taagay.
Waaye.
Xilligaasaan waxaa idhi, niyow, salaamu calaykum walaalow, Ilaahay baan kugu dhaartay, reerkaan degan waa xalaal, ubadkaan meesha joogana waa xalaal. Anigana 19 sanaan maalintii Sheekh Mukhtaar ku nooriyey, ninka shiika saas ii nooriyey oo aabba igu saa nooriyaa igu maxay ahayd reerkaan ii xaraashoobay. Wax maxay ahayd hadday war xaaraan reerkaan ku jirto oy wax kuu qarsoon yihiin, Ilaahay baan kugu dhaartay, Qur-aankaan kugu dhaartay, walaalow, laba maada ii samey, kitaabka jaamaca Qur-aanka Kariimka ii mar oo ii dhaar, oo dhaartaas Ilaahay igu qanci, aniga iyo abtigeed iyo hooyadeed nagu qanciyaan ku iri iyo hooyada.
Waaye.
Kitaabkaas Ilaahay waan ku qanci, mana ku haysta, iyadana waan beentaynaya.
Haye.
Haddaad i qancinaynin walaalow, waxaan hadday jiraan Ilaahay dartiis wixii reerkan ku jiro ood qarisay 8-daas sano, adiga iyo ayada 8 sano camal baad qarinaysa, 7 sano iyo bar waaye intay sheegtay taariikhda wiilkaas ugu jira waa 8 jir ay tiri, waktiga waxay gaareen ay sheegaysa 8 hadduu jiraa. Markaas ayada markii la kala jiro 7 sano iyo bar waaye. Maxaa iri taariikhdan intaas aad qarinayseen hooyada iyo 3 sano ay soo qarisoo loo sheegay. Horta marka koobaad hooyaday waa marka koobaad oo iri hooyaday Ilaahay ku cadaab, hooyoy xaq igu qarisay aniga hooyadaydii i dhashay. Waa markii koobaad oo iri waxay tiri ee igu jawaabtay hooyaday, hooyo xanuunka ku haaya anna maalinta aan qariyay i haayay ku haaya ma ogin inaan dhihi jirin hooyaday tiri oo miyi aan kala hadlay taleefon yar.
Subxaan Allah. Haye.
Aniga oo hintaa ii dhamaatay, adduunka ma joogo, aakhira ma joogo, cirkana waa ka tegay, dhulkana waa ka tegay, laba dhexdaan shaqaynaya xaaladayda markaas ayada ah weli inkastoo aan sax haysanin oo hooyo aan sax ka helay, kii aniga dhashay aan sax ka helay 3-da sano oo gabadhii markay warka sheegtay aniga hooyaan la wanaagay ay tiri hooyada intaas aan ka haayo baan anigana ninkaan dhowr jeer aan dhaayaxa, Ilaahay baan kugu dhaarsay walaalow, arrintaan arrin fudud ma aha. Aniga ubadkaygii saddexda oo aakhira yaadeen maanta maanta ay gabadhaas sheegaysa dhibaataan la kulmay. Waxaan aniga kolley waxaan shaqaystay ma aha, Ilaahay baa markhaati ka ah, hooyaan ahay, beerdilaac baa i haayo. Ilaahay dartiis walaalow, haddaad maxay arrintaan wax ka ogtahay, dar Ilaahay wax iigu sheeg.
Haye. Xasbi Allah nicmal wakiil.
Markaan saas iri oo saddex jeer saas iri, markii saddexaad koobaad imu waxba ima sheegin, markii labaadna waxba ima sheegin. Maalintii saddexaad galab ay tahay uu wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ahaynba wax waa ka hadlaaba. Maxaa yidhi Ilaahay asagoo darbi anaa dhulka fadhiyaa, waxaa yidhi Ilaahay baan kugu dhaartay walaalow, arrintaan kugu dhiibtay, dar Ilaahay kugu dhiibtay, maxaad iiga haysaa, maxaad iiga haysaa baan ku yidhi.
Haye.
Laqasuu inuu soo fariisto wuxuu yidhi Ilaahay dartii, Ilaahay subxaana watacaala bay wax ka hadlaabay buu yidhi. Walaalay, arrinta ay gabadhaas sheegtay kama dhaaran karo, say wax u sheegtayna wax uma jiraan.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Yaa aniga
Laa xawla walaa quwwata illaa billah alcaliy alcadiim. Haye.
Markaan isku naxay haddana waxaan idhi qof bilcaan arkay waxaan wax maqlaynin iska dhigaata waan maqlayaa walaalow, mar maqlina maxaad ka idhaa walaalay kama dhaaran karo. Bes ajaada hataa wada qori waayey, calooshii way kala go'day. Wax walboo dhacdada ee gabadhaas soo qarsanaysay, dhacdadii waxay ii noqotay saacaddan inay dhacday waqtiga aan hadda xaadirka ahay oo 15-kaas beri ah dhacdaday igu dhacday inay dhacdada waqtigaas ay ii sawirmatayba. Aniga Ilaahay baana igu og, Qur-aankaana igu og, Rabbigii weynaa daalacaana igu og. Wax hore wax dambaba aniga waqtigaas waxay igu dhalaashay, waqtigii waxay igu dhaceena waqtigaana ii noqotay, sababtoo hooyadii wax dhashaana.
Waaye.
Intaas markaan iri afka kama keenin aniga ayadii aan la wadaagay, waxaa idhi ayadiisaan la wadaaginayo, Ilaahayo, Ilaahayow, keligayga joogta, dumarna waa nahay, markhaatina ma gara hadhow been bay sheegaysaa layidhi. Ilaahayo, addoonkaada nahay, markhaati rageed arrintaan igu yeel.
Waaye.
Macallin dugsi oo walaalkay baan u yeeray, macalinka dugsigaa waraystay, wuxuu yidhi arrintaana Farxiyo u sheegay run waayo, waana qadar Ilaahay, wixii dhacana waa dhaceen.
Talow aniga kama baxsanin gabadha iyo adiga iyo cidaba kama baxsanin. Ilaahay dartiis kitaabaha la ii baaro, gabadha xaquuqda igu leedahaan bixinin. Anigana maxay wixii iga hadlaysan hala waxeeyo, hadday meesha ii yaalin hala ii sheego. Wuxuu yidhi wiilka wadaadku ah cilmadiinkaan aadi, cilmadiinka waxay soo sheegaan ha ka cararin.
Waaye.
Wuu baxay, culamadiyaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkaas waa nin Gabadhaas hooyada aan ogeyn arrintan uu ku sameeyey dhacdada ah wuxuu yahay ha ahaado, ninkaas dembi weyn uu leeyahay.
Ilma iga timid wallahi.
Dembiguu leeyahay waxaa waaya in maxay ahayd shareecada islaamka dhan ninka saaniga dhagax lagu gujiyo, in maxay ahayd xabsi iyo toobad ilaahay uu
Waa ku salaam habe Nali iyo Ocean iyo inta kaleba.
Ninkaa qadaa soo dhow.
Gabdhahan ku hallaalay aan waxba ka ogeyn muslimada ah, arrintaas saasaa la yiri. Warkaro ogaada intaas markuu yiri waa anigii aniga maba hadlaayaba, hadal oo dhan waa iga tagay waqtiga asaga ah, hadal oo dhan waa iga tagay aniga.
Waaye.
Meeshaas markay maraysa gabadha adeerteed bay gabadhii aniga u sheegay, waxaa hooyo ninkii arrintaada wuu cadaystay, xilliguu cadaystayna aniga dhacdadaan ii dhacday, weligay waxba ilamaad wadaagin. Waktiga qofka ay wax u dhaceen unbaaba waktigaan aniga hadda adiga 8 sano kuu soo dhacday, aniga waqti xaadirkaan ay waxaan ii dhaceen, aniga wixii igu dhici lahaa waa igu dhaceen. Cuqubaad iga gartay 8 sanaad wax ii qarisay, 3 sano hooyaday baa wax ii qarisay, 8 sano asagaa wax ii qarinaayay. Ilaahayow rabbiyow, aniga taariikhdan adigaa igu talagalaye, ilaahayo ilaah maskaxda iga waala, ilaahayo ilaah maskaxda iga waali maa idhi saddex jeer.
Waaye.
Aniga maanta iyo maalinta hadda aan jooga oohinteeda waa waxaysneyd ninkan aabihiisi walaal adeerkeeda ila soo hadlay u sheegtay adeerkeed arrintan maxaad ka ogtahay? Arrintaas waa dabagalay. Haddaan dabagalayna markhaatiga saddexda ruux ah oo mid uu macalin Cabdullaahi yahay, oo mid macalin Aadan yahay, oo mid ugaarkiiyo ninkan intaas anigii horeeteed iyo hooyadeed intaasaan anaana soo bixiyaan ku iri.
Waaye.
Adeerkii waa orday, qabiilkii ninka uu ka dhashuu u tagay, wuxuu yidhi gabadhayda dhibkaas loo geystay, gabadhii dhashay gurigeeda loogu geystay, intaasoo sano soo qarsaneed, hadda ii soo baxday oo dhacdo igu noqotay, arrintii baan soo taaganahay, arrintaan waxa la iiga qabtay. Arrintaan waxaa laiga qabtay, adiga waan kuu imaanaynaa la yidhi. Asagiyaa la waraystay, wuxuu yidhi aniga arrintaan way iga dhacday. Afar nin oo adeeryaashiisa ah waraysatay, afar nin oo adeeryaashiisa oo waxba ii qabanin, waxna ii Waraysatay.
Ayaa waraystay isagii. Waaye. Alaama kugu dhacday, Ilaahay baan ku barya.
Wuxuu yidhi arrintaan waa iga dhacday. Markay iga dhacdayna reer xididkeydaan la wadaagay, reer xididkayna haddaan la wadaagay arrintaas waa aasay. Hadda gabadha reer abeere gaartay, talow waxa la ii qabtay arrintan wixii xaal ay maraysaa la ii maray. War waxaan dhacdaba aan ah weligana aan arkin, waxba kama qaban karnee. Niyow kitaabka Ilaahay mara ka dhaara sidaadaba, ama adigaa dimasiga ama ubadkaada ha baabaa ama adigaa daabaadiida ka dhaaray dheheen. Waxba uma gelin, islaamna maaha kuwaas.
Waaye.
Wuu soo noqday wiil walaalkay, wuxuu ku yidhi saasaa la yidhi. Warniyo haddii saas lagu yidhi oo sifadaadi ku hooseeyo saas ku tiri, qabiilkaada kale u tag oo aad, annaka waxba kuma qaban karna, qabiilkaada kale aad.
Waaye.
Aniga ma aamusin intaas. Qofkii iga hor imaado u weydiiyo waan shaa bixinaya. Aniga waktigaas xaadirka ah aan aniga gurigii aan ir waryaa gurigaan aniga iyo adiga adna malihi, adna malihi, ubadkaana iskale. Waxaad soo samaysay ha caawa yeelana waa waxaad adiga samaysay. Ilaahay subxaana watacaala waxaad intaas iga soo samaysanay aakhiriya adduunba waa kugu haystaa. Ayadana aakhiriya adduunka oo ilmanimadaa u geystee hooyaday markay u sheegaysay ii qarisay, markaasaan ii qariy, hooyaan ii qarisay, ayadii aan mar hore iyo mar dambaba wax ii sheegin. Ilaahay raxmaanka xaqa sii feeraha la qabta, afka la qabta, xaqa feeruhu ka dilaacaa. Aniga wixii afka la ii qabtay 8-kaa sana Ilaahay baa feeraha iiga dilaaciyey.
Laakiin Farxiya, gabadhu waxay noo sheegtay markay 14-ka jir ahayd inta maalin inay kuu sheegtay ood adigu afka qabatood dishay. Ma jirta arrintaasi?
Maya, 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 maya. Kitaabka jaamaca Qur-aanka kariimkaan maraya aniga Allahey baa Allah dembiyaan la igelinin. Waqti xaadirkaan ay wax dhaceen aan ogahay, aniga sinaysan leeyihin. Hadday ii sheegto haddana inuu dhiigga i kaca oon aniga inta raadiyo aan arrinta soo bixiyo. Markii horena aan qarin, ma imaan kartaa? Ma imaan karta mid ayada. Hooyaan nahay aniga qof waxaad ku.
Ma ihi, Ilaahay baa naqaanaa. Shantayda waqtigaan Waxay ila wadaagtay iyo waxay ii sheegtay malaha, aniga Ilaahay baa ila
Carruurta hooyana ma yeeshaan. Waaye.
Waktigaan ee aniga wax ii sheegtayna arrintan waa soo banaan bixiyey. Aabbahay, aniga agoon baan nahay, aabbahay wuu dhintay, reemihii buu ahaa. Aniga agoon baan nahay, aabbahay garab taagan ma laha maanta. Walaalkay maxay ahayd, cidda anaa u weyn, walaal i garab taagan ma laha. Kolkayga aniga haddaan arrinta u sheegtay, weli wax ii dhiiri dhaxeeyo oo arrintaa wax iiga qabta waan waayey. Aniga maxay ahayd markay arrintaan igu dhacday, ninka ciddiisina waxa reerkiisaa lai gashay, ubadkii lixda cunug oo ii joogtay, kitaabka ku dhaaro, ubadkaa layga dhamayn rabaa. Ayadaa sideed cunug waaye, aniga 40 jir baan ahay, sideed ooda adduunka ii joogta, sideedayda daboodaa loo soo jeestay. Waktigaan hadda maqlay waa waktigaan. Aniga dhacdada waxay igu dhacday waa hadda. Hooyana waad aragtaa, wax ka beer nugul ma laha. Ma u malaynaysaa hooyo 8 sano wax ogeyd oo qarinaysay inay dhacdada hadda ku dhacday musiibadaa ku
Anigu Waxaya. Haye, maxaa ku dhacay maamadii? Maxagayga?
Manaale miyuu qabaa? Noo weydii.
Waan weydiinaya ina Maxamed ay iigu celi hadda ka go'do. Waxaasoo dhan waan weydiinaya, su-aalaha waan weydiinaya. Hadda xaguu joogaa, maxaa ku dhacay, maxaa ninka xaguu bax, waxaasoo dhan waan weydiinaya. Maamadaas la hadalkaa dhamaysato. Wallaahi bilaahi tallaahi, subxaan Allah, annagii baaba habaryar waan kaa qaaday habar, annagii baa iska qiroonay. Ilaahay baan ku dhaartay, ilmada iga dhacday. Sax habaryar, maanta way saarantaha habaryar, way dhacdaa habar adduunka. Gabadhu waa gabadh reerkiina oo qadar ku dhacday iyadoo yar, mucjisaa ku dhacday habaryar, iyadoo dhibaatadna ma lahayn. Ninkuna waa idinka un soo ma habaryar? Qabiil bay ii sheegtay aanan weligay maqaloy tiri waa Mareexaan.
Nin ciyaalka fuulo qabiil male, inkaar Allaha kordide isqajaan.
Muudka ka soo bax, muud baad ku jirtaa.
Bay isxigaan ninkooda, bay isku qabiil yihiin.
Waa iyo qolada shay ku sheegeen qoladu yahay.
Waa Talxe, Talxe, Mareexaan Talxe.
Talxe habaryar.
Ugaas Sharmaake.
Haarisha hoos lagama maqlo.
Alla waa iyadoo yar.
Haarisha hoos lagama maqlo. Haarisha hoos lagama maqlo.
Harsha muudna waad ku jirtaa sidii qof iswacay oo kalena waad.
Kool ada soo
Maamada soo laabo. Maamada waxaa iigu dhinayd hadda ninku xilligan halku ku nool yahay iyo wax laga qabtay. Subxaan Allah.
Sababta ayeeyda iyo abtigu u qarinayeen markii lala wadaagay waa hore.
Soo jiida ila Maxamed, soo jiida, soo jiida, soo jiida ila Maxamed.
Odayga yaqaana dadka
Waxay ku jawaabeen hadda
Okay.
ay u sheegi waayeen.
London ayaa Qolka soo follow gareeya.
Maxamed.
2000 qof ah waxay igaga dhiman tahay 200,000. Soo follow gareeya qolka, soo follow gareeya. Inaa Maxamed waa kusoo qabana, shan jeer baa kusoo qabana, korimow ama qolka kusoo laabo.
Khadkaa ka xun ba iyada khadka ka xun yahay.
Maamadii hadda waa ku sheekeynaysaa miyaa weli?
Oo ka go'ay ba laga yaaba ama in Axmed ba internetku ka xunaada. Subxaan Allah, wallahi waa shay hadda anu maamadaasan kasii naxayba haddana ifan xitaa hore u ogeyn. Hadda bal qadarta ku dhacday ka war, nin aad intaasoo caruuro u dhasho lagu dhahdo ilmahaagiiba wax ku sameeyey, bal ka war. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Ku jeceshahay haddayba intaa qiratay.
Walaala, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo.
Haa wallaahi Baabay qiratay. Adigu eeg, hooyada marnaba inkaara ka gelin, xitaa hadday iyadu hooyo xun ahayd, hadday hooyo bilaa dareen ahayd.
Abaayo, kama galo ayadoo saas igu sameysay, ayadoo saas igu sameysay, wax yar hadaa helo hooyaday baa siiyaa. Ayadoo saas igu sameysay, ayadoo yaraanteeda saas iisoo gasha.
Ina Maxamed, ma maqashaa? Ina Maxamed, Ina Maxamed, iyadaaba Iyadaa bilaa internet.
Iska yara gal. Motion baa iska yara gal.
Ina Maxamed ma garanayo.
Marka abaayo, hooyadayda saas ii silcisa, ninkaas inay iga ogaatay ahayd, ninkiiba igu sii daysa.
Waxay leeyihiin qolka maqlay, annaga nama maqashaan asxaabe.
War wada internetka wada taagan maanta. Naa shiftiga soo naa shiftiga ka
Annaga nama maqlaan miyaa?
May waxaa samaysaa, may waxaa samaysaa Live goolka landheer qarxiya.
soo qabo. Naa shiftiga soo qaba.
Teeda kale gabadhu way girgiriiraysaaba.
Qolka waa caadi ah.
Nala Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar aynu wada dejiyo, hal marna soo wada qabto. Aniga gabadhu iga madowdahay.
Haa, haye.
Ah.
Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sug, anigiibu in adeer waxaa moodaa inuu iga madow yahay. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Okay, hadda soo qabso Suldaamad marka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ana la soo weeneeda.